Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqannada uu sida weyn Qur'aanka ugu ammaanay oo uu tilmaamay dadka ku tilmaaman dhaqannadaana inuu jecel yahay waxaa ka mid ah runta. Qur'aanka waxaad in badan ku arkaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saadiqiinta ah jecel yahay, dadka runta sheega. Bal Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhiirigeliyey dadka mu'miniinta ah in ay ka mid noqdaan dadka runta sheega. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Dadkii iimaanka laga helayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqda oo ka mid noqda dadka runta sheega. Aayaddan waxa ay ka mid ahayd aayaad ku soo degay khaswo iyo duulaan Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu qaaday oo ka mid ahaa duulaanadii Nebigu sal slam uu galay intii uu Madiine joogay. Duulaanka Qur'aanku wax badan buu ka hadlay, waxaana lagu tilmaamay ghaswatu daati alcusra, waa duulaankii adkaa, waa ghaswadii Tabuuk la odhan jiray. Duulaankani waxa uu kaga duwanaa Rasuulku sal slam ghasawaadkii kale uu galay, waxa uu ahaa dagaalka qure ee Rasuulku sal slam markii uu qaadayey uu saxaabada u sheegay wakhtiga uu baxayo iyo goobta loo baxayaba, sababtoo ah duulaan adag buu ahaa. Sahayda la diyaarsanayey iyo gaadiidka la diyaarsanayey aad bay uga duwanaayeen gaadiidyadii hore iyo sahaydii hore, sababtoo ah meesha loo baxayaa dheerayd, wakhtiga la baxayaana wakhti aad u kulul ayay ahayd oo kulayl badani uu jiro. Duulaankan saxaabadii iyo dadkii muslimiinta ahaa si weyn bay ugu diyaargaroobeen. Waxa aanay u baxeen duulaankii oo lala gelayay dadkii la odhan jiray Ruum. Markii Rasuulka sal slam magaalada Madiina uu ka baxay ayuu saxaabadii eegay. Saxaabada qayb ka midaan u muuqan. Raggii uu magacaabay waxaa ka mid ahaa ee uu tabay waxaa ka mid ahaa Kacab ibni Maalik radia allaahu canhu wa ardaa. Waxa uu saxaabadii weydiiyey: "Kacab mee?" Dabadeedna nin golihii fadhiya ayaa waxa uu yidhi: "Xabasahu burdaah wannadaru." Waxaa xabisay ninkaasi maryihiisii iyo dharkiisii iyo siduu isu daadaawanayey ayuu ku habsaamay oo ku mashquulay. Eraygii waxaa ka dhiidhiyey oo ay gubtay Mucaad ibnu Jabalin radia allaahu canhu oo difaacay oo yidhi: "Bi'sa maa qult, waar waxaa tidhi xumaa. Wallaahi maa calimnaa calayhi ilaa khayra, wallaahi waxaan khayr ahayn uma ogin saxaabiga." Waa dhaqanka la doonayo qofka muslimkii in uu sameeyo. Haddii aad aragtid walaalkaa oo wax laga sheegayo, walaalkaa oo aflagaadaynayo, walaalkaa oo cirdigiisii la qadhiidhayo oo markaa jidhkiisii la googoosanayo, la xamanayo, in aad ka dhiidhidid oo aad ka digigaxatid oo ay ku dhibto aflagaadada iyo xumaanta walaalkaa lagu sheegayo oo aad difaacdid. Haddii aanad karayn inaad difaacdid, ka kac, isaga tag meesha. Adigu qayb ha ka noqon oo ha ku raaxaysan walaalka xumaanta laga sheegayo. Dabadeedna Rasuulku sal slam duulaankiisii ayuu iska tegey. Raggii hadhay waxaa ka mid ahaa rag saxaabada ka mida iyo in badan oo ka mid ahaa munaafiqiintii magaalada Madiina joogay. Qaybtood waxay cudurdaar ka dhigteen: "Waxaannu duulaanka uga hadhnay in aannu ku fidnowno dumarka reer Yurub ayaannu ka baqannay." Qaarba cudurdaar bay sheeganayeen. Nebigu sal slam markii uu soo noqday oo dagaalkii Ilaahay uu ku soo guuleeyey ayaa waxaa u imanayey dadkii, qof waliba cudurdaarkiisii ayuu sheegayey. Waxa uu lahaa: "Yaa Rasuulallah, sababtaasaan uga habsaamay duulaanka, waxaasaan uga hadhay." Rasuulku sala Allahu calayh wasalamna wuu aqbalayey. Dadkii u yimi waxaa ka mid ahaa oo markaa xadiidka warinayey ama qisadan warinayey Kacab ibni Maalikin radia allaahu canhu wa ardaa. Waxa uu yidhi: "Markaan Rasuulka sal slam u soo galay ayuu wuxuu igu eegay indho kulul. Dabadeedna wuxuu yidhi: 'Kacabow, maxaad uga hadhay duulaankii? Alam takun qad ibtacta dahrak? Miyaanad iibsan gaadiidkii aad markaa duulaanka ku tegi lahayd? Miyaanad iibsan?'
Waan fikiray, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, wallaahi ma ihi mid cudurdaar iyo been kuu sheegaya, waayo haddaan been kuu sheego Ilaahay wuu iigu cadhoonayaa, adigana wuu iigu kaa cadhaysiinayaa, laakiin wax cudurdaara iyo sabab aan uga hadhay duulaanka ma jiraan. Dabadeedna rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi, iska tag inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaada uu soo xukumayo. Kadibna goobtii ayaan anigoo murugaysan ka baxay. Kacab ibni Maalik markii uu ka soo baxay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi, amaa haada faqad sadaq. Waa shahaada uu Kacab ibni Maalik aad ugu faani jiray, kaasi run buu sheegay ayuu yidhi. Dadkii hore cudurdaarada samaynayey, rasuulka sal ly slam wuxuu dareemayay inay been sheegayaan oo aanay xaqiiqdii iyo sababtii ay u dibdhiceen aanay ka run sheegin. Waxaa bilaabatay mixnadii iyo dhibaatadii koowaad ee Kacab ibni Maalik iyo labadiisii saaxiib. Waxaa ka soo dabakacay reer Bani Salama niman ah. Dabadeedna waxay ku yidhaahdeen, waar Kacabow, khaladka aad maanta gashay khalad ka weyn oo aad abid gashay ma jiro. Maxaad runta u sheegtay oo aad been iyo cudurdaar u samayn weyday? Rasuulka sal slam raalliha kaaga noqday. Maanta wuu kaa cadhooday rasuulkii, waayo run baad sheegtay oo runtii baad markaa ku adkaysatay. Kacab wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan raalli geliyo ayaa wax walba iga muhiimsan. Waar waxanaan sheegay iyo sidan aan runta u sheegay cid kale oo ila wadaagtay oo sheegtay ma jirtaa buu ku yidhi. Markaasay yidhaahdeen laba nin oo kale ayaa jira. Wuxuu is yidhi, labada nin bal ogow, laba ninoo wanwanaagsan weeye, haddii cidiba kula qabto arrinta malaha hawshu way kaa fududaanaysaa. Waa kuwama buu yidhi labadaa nin? Waxaa la yidhi waa Hilaal ibni Umaya iyo Maraarat ibni Rabiica. Markii aan gartay labada nin ayaa waxaan idhi, maasha Allah, laba nin oo aad u wanaagsan oo saxaabadii qiimaha badnaa ka mid ah oo raggii weliba Beder xaadiray ah ayaa kugula jira, Ilaahay idankii imtixaanka kuma fashilmaysid. Waxaa soo baxay amarkii ahaa in la go'doomiyo oo aan lala hadlin saddexdaa saxaabi. Wuxuu yidhi, waxaa noo bilaabatay dhibaato aad u adag. Magaalo dhan oo ehelkayagii iyo dadkaygii joogaan oo qof qof aanu u garanayno, raggii asxaabta ahaa ee aanu dagaalada wada gelaynay ee qur'aanka iyo diinta wada baranaynay, suuqa marka aanu soo dhaadhaco suuqa soo galo, qof isalaama iyo qof ila hadlaa ma jiro. Masaajidka marka aanu tagno qof nala hadlaa ma jiro. Ummaddii oo dhan baa go'doomin nagu samaysay. Dhulkii aanu joognay iyo magaaladii aanu sharafta ku lahayn ayaa waxa ay noqotay aad cidhiidh noogu noqotay. Arrintii waxa ay socotay muddo 40 habeen ah. 40-kaa habeen waxay nagaga adkayd buu yidhi wax kasta. Cadaadiska iyo culayska aanu dareemaynay, wax kasta oo nala marsiiyo ciqaabtaasi way nagaga adkayd. Rasuulka sal slam baan masaajidka ugu imanayey, waan salaamayey, waxaan ka shakiyey talow afka dibnihiisa miyuu dhaqdhaqaajiyey oo salaantii wuu kaa qaaday mise kaamuu qaadin. Marka aan salaada galo, rasuulka sal slam aragga ama eegmada ayuu igu xadeeyey. Marka aan soo eegana wuu iga sii jeesanayey. Dhibaatada intaa la eg intii aanu ku jirnay 40 cisho markii aanu dhammaysannay ayaan maalin maalmaha ka mida waxa aan u tegey gurigii inan aanu ilmo adeer ahayn oo saxaabigii la odhan jiray Abi Qataada ahaa. Gidaarkiisii baan fuulay. Dabadeedna waxaan ku yidhi, Abi Qataadow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan kugu dhaariyee, miyaanad ogayn inaan Allah iyo rasuulkiisa jecelahay? Abu Qataada wuu iga aamusay, iimuu jawaabin. Mar labaad baan ku celiyey, waar miyaanad ogeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa inaan jecelahay?
Isna wuu ii jawaabi waayey. Mar saddexaadkiibu wuxuu yidhi: "Allaahu warasuuluhu aclam." Ilaahay iyo rasuulkiisa unbaa garanaya inaad Ilaah iyo rasuulkiisa jeceshahay. Dabadeedna waxaan ka soo degay aniga oo ilmaynaya oo markaa ooyaya, ayuu yidhi. 40kii habeen markay dhammaadeen ayaa go'aan kale soo baxay oo ah in aanu xaasaskayaga ka fogaano oo xaasaskayaga aanaan u tegin. Dabadeedna waxaan weydiiyey: "Yaa Rasuulallah, miyaanu furaynaa?" baanu ku nidhi xaasaska. Wuxuu Rasuulka sal slam markaa fariin ii soo faray: "Maya, ma furaysaan, laakiin waad ka fogaanaysaan oo uma dhowaanaysaan." Gabadhaydii baan la hadlayo, waxaan ku yidhi: "Orod, ehelkiinnii u tag inta Ilaahay subxaanahu watacaala arrintan xukumayo." Saddexdaa saxaabi, saxaabi ka mida oo Hilaal ahaa ayaa wuxuu ahaa nin waayeela. Xaaskiisii intay Rasuulka sal slam u timi ayay waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, Hilaal waa nin waayeela, ii ogolow inaan u adeego." Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: "U adeeg, laakiin yuu ku taaban." Waxay tidhi: "Sidii arrintani u bilaabatay waabuu iska ooyayayo, xaggan uu fadhiyay, wuu murugaysan yahay, wallaahi inaanu dumarba eegayn." 50kii habeen ayaa dhammaaday. Maalin maalmaha ka mida ayaa markaa waxaa magaalada geeskeeda iiga yimi, buu yidhi, nin saxaabiya oo ordaya oo yidhi: "Kacabow, bishaarayso, farajkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ayuu ka yimi." Waxaa soo degay aayaadka: "Wacala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh ثuma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa atawaabu araxiim. Aayaadka ayaa soo degay. Aayaadkaasi waxay caddeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka toobad aqbalay saddexdaa nin. Markii uu ii bishaareeyey ayaan farxay oo labadii maryood, qaydkii iyo hoosguntigii aan sitay, hadiyad ahaan ugu bixiyo saxaabigaa siiyey. "Wallaahi baanan wax kale u haysan," buu yidhi, "oo aan xidho." Dabadeedna waxaan soo qaatay maryo kale oo aan cid kale ka soo toobal caaraystay, iyagii baan soo xidhay. Rasuulka sal slam ayaan u imi. Rasuulka oo aad u faraxsan oo wejigiisu birbidhayo oo quruxda aad ka yani iyo farxadda ka muuqata aad yaabaysid. Dabadeedna wuxuu yidhi: "Yaa Kacab, abshir bikhayri yowmin mundu waladatka ummuk, bikhayrin mara calayka mundu waladatka ummuk." Waxaad ku bishaaraysataa maalintii ugu khayr badnayd ee ku soo martay tan iyo maalintii hooyada ay ku dhashay. Waxaan ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, ma xaggaagaa bishaaradu ay ka timi oo cafisku xaggaagu ka yimi mise xagga Ilaahay?" Markaasuu yidhi: "Maya, xagga Ilaahay." Waan farxay. "Wallaahi baanan u ilaawin," buu yidhi, "saxaabigii ii soo kacay ee markaa laabta i geliyey ee ii bishaareeyey, walaaltinimada i dareensiiyey, wallaahi baanan u ilaawin," buu yidhi. Waxaan idhi maalintaa: "Haddii aan wax ku badbaaday, waxaan ku badbaaday runtii aan sheegay. Wallaahi waxaan ballan qaadayaa inta noloshayda iiga hadhay in aanan been sheegin," ayuu yidhi. Saddexdii saxaabina Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadoodii sidaa ayuu ku aqbalay. Qisada Kacab ibnu Maalik iyo labadiisa saaxiib waxa ayna dareensiinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu dadka ku badbaadiyo waxaa ka mid a qofku inuu runta sheego. Waxa ayna dareensiinaysaa mixnad kasta iyo dhibaato kasta oo qofka mu'minka ku dhacda inuu u baxsanayo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa ayna dareensiinaysaa baahida weyn aynuu qabno ubadkeenna inaynu ku tarbiyadayno in ay runta sheegaan, Allah subxaanahu wa tacaalana ay ugu dhowaadaan. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan xadiidkii la weydiiyey: "Qofka mu'minkii ma zinaystaa? Qofka mu'minkii wax ma xadaa?" Rasuulka sal slam sifaad badan oo xunxun oo la sheegay qofka mu'minkii wuu samayn karaa buu yidhi. Laakiin markii la weydiiyey mu'minka been ma sheegaa? Maya buu yidhi, almu'minu laa yakdib. Idan ubadkeenna inaynu ku tarbiyadayno, innaguna aynu marka hore iska bilowno, oo tarbiyadda iyo dhaqanka waxaa ugu horeeya altarbiya bilqudwa, in innaga la inagaga daydo inaynu ubadka runu sheegno. Haddii aad wax u ballanqaadid, u samee. Haddaad tidhahdid waxaasaan samaynayaa, samee. Ubadku haddii ay kaa arkaan inaad run sheegaysid oo aanad been u sheegayn, iyaguna run bay kuu sheegayaan.
Waa inay noqotaa runta waxyaabaha ubadka ku badbaadaan. Nasiib darro, waxaad arkaysaa carruurteenna, anigu macallin baan ahay oo ubadka waan dareemi karaa, marka aad wax weydiisid oo ay khalad galaan, wuxuu isku dayaa been uu ku baxsado inuu kuu sheego. Waayo waalidku marka uu been u sheego ayuu ku badbaadi jiray, laakiin siduu wax u sameeyey hadduu u sheego, wuxuu ogyahay in la ciqaabayo. Aynu abaalmarin uga dhigno ubadku marka uu runta inoo sheego inaynu ku cafinno. Aynu abaalmarin uga dhigno ubadka cafiska iyo inay markaa runta bartaan. Aynu ku dhiirigelinno qofba qofka uu ka runta badan yahay inuu abaalmarino. Ummad runta iyo dhaqanka wanaagsan ku dhaqantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigay. Aynu ku dadaalno tarbiyaddeedana, aynu sidaa ku samayno insha Allahu. Inta aynu xalqad dambe isugu iman doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.